Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo socdaal ku maraya ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalka ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan aqoonsiga ama kibaandhaha dadka Kenyaanka lagu aqoonsaday iyo sidoo kale baasaboorka in aan lagu dhibi doonin haddii uu ku guulaysto doorashada waddanka ka dhacaysa 9-ka bisha Ogosto ee sanadkan 2022-ka.
Ya kwamba uraia wa Kenya usiwe na ubaguzi. Raia wa Kenya ni raia wa Kenya, na vile mmoja anashughulikiwa mwingine ashughulikiwe hivyo hivyo. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya IDs na mambo ya passports, watu wa Northern Kenya wasibaguliwe. Kama mzazi anajulikana, inamaanisha mtoto wake lazima ajulikane, na ile inafanyika katika sehemu ya Kenya ile ingine, tufuate taratibu ambayo haileti viwango vya uraia katika taifa letu la Kenya, kwamba kuna kiwango kingine alafu kuna kiwango ingine ambayo iko na rights nusu.
Ruto, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, ayaa sidoo kale shaaciyey inuu wax ka qaban doono dadka la waaye ama la qaado, iyadoo qaarkood aan dib loo arkin dadkaasi.
Sheria, katiba ya Kenya hairuhusu serikali ya Kenya kuchukua maisha ya mtu bila ya kufuata sheria. Every Kenyan is considered innocent until they are proven to be guilty. And the subject of extrajudicial killing, I want to commit here in Garissa that it will come to an end. Every citizen will be processed through the law and through the judicial system until they are proven to be either innocent or guilty, and the law takes its course.
Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, oo xulafo ay yihiin William Ruto, ayaa isna madaxweyne ku-xigeenka waddanka kula dardaarmay inuu wax ka qabto dadka la sheegay in guryahooda laga qaado oo si sharciga dalka aan waafaqsanayn loo dilo, isagoona sii raaciyey in sida Kenyaanka kale ay u helaan aqoonsiga waddanka loo siiyo kuwa Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari.
Ukikuwa rais, vile Kipkorir na Wachira na Otieno wanapata ID card, ndio Mohamed na Halima na Hussein watapata. We must end this perpetual historical discrimination contrary to the Constitution of Kenya. Ya pili, hawa mama wamekaa na wale wa Kenya wananisikiza, bwana zao, watoto wao, mandugu zao Kenya wanapotea, wanauawa kiholela. Our government must bring an end to extrajudicial killing.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr William Ruto oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Gaarisa ayaa goobaha ilaa iyo haatan uu socdaalkiisa ku maray shacabkana kula hadlay ka mid ah magaalada Gaarisa, deegaanka Balambala ee ka tirsan dowlad goboleedka Gaarisa, Mudoogaasha oo ka tirsan deegaanka Lagdheera ee ismaamulkan Gaarisa iyo magaalada Habaasweyn ee koonfurta ismaamulka Wajeer. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.